Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel walba oo dunida daafaca caalamka aad ka joogtaan, halkani waa SRTV oo si toosa idinka imanaysa xarunta dhexe ee magaalada Jigjiga. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Wax Ka Baro Doctorkaaga, oo hadahan oo kale aad si toosa uga daawataan isla SRTV. Barnaamijkeenan ayana alaaba kusoo qaadana ama ku qaada dhignaa dhanka wacyigelinta caafimaadka, iyo toddobaad walba dhakhaatiirta kala duwan ee deegaanka aanu madashan uu ku casuunaa si ay markaasi bulshada uga wacyigeliyaan xanuunada iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin iyo talooyinka ugu habboon ay madashani ay usoo mariyaan, iyo isla barnaamijkeenan aanu ku qaada dhignaa. Barnaamijkeenan caawa waxaanu ku faaqidi doonaa, hadduu Eebeydmo, dhanka xaaladda COVID-19 oo sii laba kaclaya amase xaaladiisu ay kasii darayso toddobaadadii ugu dambeeyey. Dhakhaatiir deegaanku iyo xafiisyada caafimaadka iyo hay-adaha bahwadaagta la sida Save the Children iyo xafiiska caafimaadku ay toddobaadadii ugu dambeeyey warbixino kala duwan ay kasoo saareen, islamarkaana walaac badan lagaga muujinayey xaaladda kasii daraysa ee caabuqa COVID-19. Haddaba dadkeenu weli ma u nugul yihiin mise ka warqabaa xaaladda COVID-19 ee kasii daraysa? Maxay se xaalku uga dhigan yahay iyadoo lagu jiro hirkii saddexaad ee caabuqa COVID-19? Dad fara badan oo la daran xanuunka COVID ayaa jira hosbitaalada kala duwan ee deegaanka, islamarkaasna dad waayeela uu soo ritay, dad fara badanna dadkii ugu dambeeyey muddooyinka ugu dambeeyey ay u naf waayeen isla xanuunkan COVID-19. Dadka u badan ayaa waxaa lagu tilmaamaya amase lagu qiyaasayaa in dadka aan tallaalka qaadanin muddooyinkii ugu dambeeyey uu hadda aada ugu soo ridanayo. Ahmiyadda uu tallaalku leeyahay ayaanu ku faaqiyi doonaa isla barnaamijkeena Wax Ka Baro Doctorkaaga. Haddii aad qabto su-aalooyin ku saabsan ama aad tabayso, waxaad si toosa nagala soo qayb qaadan kartaa ama nagala soo xidhiiri kartaa telefoonada shaashada idinka muuqda. Waxaa barnaamijka ila fadhiya amase ila faaqiyi doona, hadduu Eebeedmo, oo Doctor Cabdiqaadir Maxamed, inta badan ala barnaamijyada igala qayb qaata. Doctor, kusoo dhawo marka hore, waana kaaga madcelin waqtiga qiimaha badan.
Waa tahay Aftax, waan dhowahay, aad baad u mahadsan tahay.
Waxay doctorku aada u mahadsan yahay waqtigiisa qiimaha badan inoo soo horay suu bal bulshada uu wacyigeliyo xaaladihii ugu dambeeyey caabuqa COVID-19 oo nala wadaagi doono dhibaatooyinka ka gudoonsan, gaar ahaan deegaankeena bulshadeena hayste ee xaaladda ama hirka saddexaad ee COVID-19 oo noqoto mid aada u fara badan, saameyntiisu uu leeyahay dad waayeel oo fara badan oona qaadanin tallaalka, digniino horle oo hore looga siiyo ama looga digay bulshada inay qaataan tallaalka ayna u dhaganuglayn, islamarkaasna dadka Soomaalida ay aaminsan yihiin in xaalad talaalku uuna ahay mid ahmiyad ballaaran u leh. Balse dadkii aan qaadan, daraasadada ugu dambeeyey ayaa waxaa lagu ogaaday dadkii aan qaadanin talaalka inay hadda lagu yihiin amase ay la tacaalayaan xaaladadu dhakhaatiirta kala duwan ee deegaanka. Haddaba haddii aad tabaysa su-aalooyin ku saabsan barnaamijkan, waxaad nagala qayb qaadan kartaa dhanka telefoonada shaashada idinka muuqda oo si toosa aad nagala qayb qaadan kartaan. Aan ku efaaqiya doonaa barnaamijkeenan dhankaas iyo caabuqa COVID-19 oo kasii daray ama hirkii saddexaad lagu jiro. Waa digniin xafiiska caafimaadka ama daraasadaha laga sameeyeyna hay-adaha kala duwan ee ka howlgala deegaanka, sida hay-adaha Save the Children iyo xafiiska caafimaadka oo iskaashanaya ayaa dhakhaatiirta kala duwan ee deegaanku waxay hoosta ka xariiqeen in dadka aanan qaadanin talaalka amase daweynkii loogu talagalay lagaga hortagaya caabuqa COVID-19 ee talaalka ahaa, dadka aan qaadanin inay hadda u yaalin hosbitaalada kala duwan ee deegaanka, dad fara badanna u dhinteen, haba u badnaadeen dadka waayeelka oo horey looga digay inay qaataan talaalka. Ahmiyad ballaaran buu leeyahay bulshadeena in laga badbaadiyo amase lagu baraarujiyo inay qaataan talaalka si loo badbaadiyo dadka kale. Doctorka ayaa markaasi aanu kusoo dugi doonaa barnaamijka bas inoola faaqido. Doctor, waxaad la socotay in daraasad laga sameeyey hay-adaha kala duwan ee deegaanku, tababaro kala duwan oo la siinayo saxaafadda si markaasi uga wacyigelin lahayna ay jireen, oo bal markaasi lagu faaqidayo caabuqa COVID-19 iyo si bulshadeena ana uga dhigan ana u qaadanaya awaamirta iyo talooyinkaasi. Hay-adaha kala duwan ee seefta iyo xafiiska caafimaadka iyo idinkuba waxaad kaashateen in daraasadadii ugu dambeeya lagu sheegay in dadkeenu ay hadda aada u soo riya dadka waayeelka ee aan qaadan talaan. Bal marka hore intaanan u gudbin, waxaan jeclanahay bal in nala wadaagto warbixinihii ugu dambeeyay caabuqa COVID-19, maxaad kala socotay, doctor?
Waa tahay Aftaaxo, aadna waad umahadsan tahay. Kolley xanuunkan COVID-19 oo xilligii ugu horreysay ee la ogaaday caalamka ama uu bilowday outbreakiisu ay ahayd dhammaadkii 2019-kii, kaasi oo Chinaha magaalada Wuhan la yidhahdo kasoo bilowday. Muddo badan hadda maadaama xanuunkan maaragta intuu caalamka uu kusoo cusboonaaday.
Hadda almost ay tahay 2 sano, dadku way iskala qabsadeen baad yaa looda ogsoon yihiin inta badan. Qeexitaan iyo calaamadihiis iyo wax dhanna si fiican baa loola haystaa. Marka waxaan la haysanaa in dadaalo badan ay ku jireen oo si loogu soo saaro tallaalkii ama kahortagii waxan vaccine-ta la yidhaahdo, caalamkan inuu saameyn ba'an uu maaragtay uu ka geystay xanuunkan ama caabuqan COVID-19. Hadda update-ki ama warbixintii ugu dambeysay ee caalamka waxaa la sheegayaa in dad gaadhaya ama kor u dhaafaya 248 milyan caalamka uu ku dhacay. Wadamada si kala duwan baa ugu dhacay, oo hadda wadanka koowaad waxa weeyaan waa Maraykanka, oo aad dhimasho iyo kaysaskaba Maraykanka hadda ugu badan. Caalamka guud ahaan dadkan u dhintay ee xanuunkan COVID-19 ku waa dad 5 milyan ah, sida lagu qiyaaso ugu yaraan 5 milyan iyo dhowr boqol oo kun weeyaan. Waddankeenan Ethiopia haddaan gaar ahaan aan hoos ugu sii dhaadhaco, hadda kiisaska la record garay, la test garay ama la tijaabiyey waa dad ilaa 360,000 kor u dhaafaya. Dhimashadana waxaa lasoo sheegay inay yihiin ilaa 6,300 oo qof. Marka waxaan halkaa ka garanaynaa in saameynta xanuunkan ay aada u badan tahay. Dadkeenana weliba gaar ahaan Soomaalidu inayna ku baraarugsanayn. Mar waxaa jirtay xanuunku wuxuu lahaa marxaladooyin badan buu soo maray. Inta badan laba jeer oo horaa jirtay oo uu soo laba kaclayey. Hadda markii saddexaad baa jirta oo uu soo laba kaclayey, third wave weeyaan. Weliba caabuqan wuxuu sameeyaa inuu noocyo variants wax la dhuu leeyahay oo isbedbedela, sida nooc Delta la yidhaahdo oo kale, oo faafitaankiisuna uu kala duwan yahay. Hadda ka hor weliba markii koowaad oo kale waxaan ogeyn inta badan dadku waxay u badnaayeen calaamadaha hargabka oo kale yay la iman jireen: qufac qalalan, xumad, daal badan, dadka qaar urta oo ka tagta. Calaamadahaasi dadku ay la iman jireen. Wuxuuna u daraa dadka maaragtay ee xanuunada dheeriga ah leh, waxaan comorbiditieska la dhaho, macaanka iyo dhiigkarka iyo dadka waaweyn iyo dadka xiiqda leh iyo yuu daraa. Hadda laakiin noocan dambe ee haddayna soo galay, inta badan aan hosbitaalada aan ku aragno, waa nooc dadka uu ku badan yihiin inta badan ay yihiin dadka aan tallaalka aan qaadanin. Saan wada ogsoonahay, halka aan dib ugu yar noqdo, tallaal baa lasoo saaray, noocyo badan oo kala duwan oo tallaal baa lasoo saaray. Saddex ka mid ah hay'adda caalamka ee caafimaadka, hay'adda adduunka yacni caafimaadka WHO iyo tan xakameynta xanuunada ee CDC ga la yidhaahdo, kuwa ay maaragtay ay bulshada ugu tala maaragtay ay u approve gareeyeen baa jira si loo siiyo tallaalkaasi. Weliba inay safe yihiin oo wax dhibaato ayna keenin la xaqiijiyey baa jira. Waa saddex nooc weeyaan. Saddexda nooc mid ka mid ah haddayna soo gaadhay oo Johnson la yidhaahdo, weliba waa noocan ugu wanaagsan weeyaan ee ugu tayada badan. Tallaalkan marka la siiyo dadka xanuunka COVIDka ka hortagaya, ahmiyaddiisa ugu weyni ma aha yani qofka tallaalka qaatayay xanuunka inuu ka wada badbaadaya ma aha, laakiin faa'iidada badan ee uu leeyahay waxa weeyaan waxaa la dhahaa infection rate-ka ama qofku inta maaragtay COVID 19kii tusaale ahaan waxaa lagu qiyaasay cilmi baaris la sameeyey muddadii sanadkii 2020kii laga soo bilaabo February ilaa October, cilmi baaris la sameeyaa jirtay, taasoo sheegta in tallaalka dadkii markii la qaatay kadib in dadka maaragtay caabuqii ku dhacayey ama transmissionka gudbintii ay gudbinayeen inay hoos ugu sii dhacday, range gaadhaya from 87.9 ilaa 48.1. Waa markii tallaalkan dhammaantood saddexdaba mid ka mid a dadka yani qaadanayayaan. Laakiin nooca ugu sii wanaagsan ee kasii duwan waa tan hadda deegaankeena la keenay, Maraykanka la keenay, Johnsonta la yidhaahdo. Waxaa la yidhi taas iyadu way kasii waa ta ugu wanaagsanayd ilaa 13.3%, 13% boqolkiiba inta ilaag buu yani 89 ba kasoo dhacay ilaa 13. Marka waa aad bay muhiim u tahay dadku inay tallaalka qaataan. Taana annaga aragnay oo markaas ku dhex jira hosbitaaladii joogna in dadkii tallaalka qaadanayay, even dad xanuuno kale lahaa sida macaan iyo dhiikar iyo dad lahaa, in maaragtay aynan inay uga wanaagsan yihiin dadka aan tallaalka qaadan. Oo dadkan maaragtay hadda xanuunka laga helo markaad wareysato dhammaantood dad tallaal qaata kuma jiraan. Dadka tallaalka qaatay dabcan wuu ku dhici karaa, laakiin hadduu ku dhaco waxay noqdaa maaragtay nooc less severe baa la yidhahdaa oo iska mild ah, xanuunkii oo kale, safmar oo kale af Soomaali ahaan yay noqonayaan, sida hargebkii oo kale. Marka way ka kacayaan dadkaasi.
Marka waa baaritaanada la sameeyey weeyaan. Marka bulshadana waxaan kula talin lahaa inay tallaalka ay qaataan, weliba sida u dhaqsaha badan, maadaama hosbitaaladii iyo labadan hosbitaal hadda Jigjiga, Kaaramarra iyo referaalka iyo weliba wasaaradda caafimaadka tallaalka maadaama ay ka heli karaan qof kasta oo qaadan karaa maaragtay. Weliba dadka waxaa lagu talagalay tallaalka da-doodu ay 18 jir ay ka weyn tahay. Carruurtoo kale waxaa la dhahaa hadduu xataa ku dhaco inta badan waxdaas ama sii noqdaan. Marka tallaalkan dadka maaragtay 18 sano ka weyn ayaa loogu talagalay. Inkastoo jiraan vaccinada qaarkood oo da dhahaya 12 iyo wixii ka weyn inay qaataan baa loogu talagalay. Weliba qofka tallaalka qaata kama dhigna in tallaalka kaliya uu ku filan yahay, waa inay kahortagyadii kale ee dhammaanteen aynu familiarka ku nahay, sida maskigii, nadaafadda gacmaha lagu dadaalo oo qofku unan markasta unan sankiisa ama afkiisa una taaban ama waxba cunin isagoon si fiican gacmaha iskaga maydhin, markuu hindhisayo inuu jiqilkiisa ku hindhiso. Marka kahortagyadan markaan wada sheegsana laftirkeen inaan kala fogaano. Inta badanna meelaha uu ku faafo waxaa ka mid ah meelahan indoor spaceska la yidhaahdo, sida guryaha ama xafiisyaba ha noqoto, meelaha weliba hadduu daaqadaha kale aan loo furin oo ventilationka una fiicnayn, waa waxyaabaha kordhiya inuu xanuunka lasku gudbiyo oo kale.
Doctor, waxaad la socotay in xaaladda COVID-19 ee hadba marxalado kala duwan ay soo maraysay, iyadoo saas tahay dadkeena wacyigelino fara badan oo la sameeyey hirkii koowaad iyo hirkii labaad, hadda hirkii saddexaad baanu ku jirnaa oo xaaladiisu sida la sheegayo oo u nugul yihiin ama ay u dhimanayaan dadka aan qaadan talooyinkii ugu muhiimsanaa ee loogu talagalay qaadan waayey ee ku saabsanaa dhanka talaalka iyo maxaan dhahaa awaamirihii kala duwanaa taxadirkii loo baahnaa sameynayay ee hadda la ildaran yihiin. Ma jiraan, maxaan dhahaa, calaamadihii ma qaabkii hore unbaa mise calaamadaha hadda hor leh ayaa jira oo kusoo cusbaanaaday xaaladda COVID-19-ka?
Dabcan xanuunkan yacni wavekan saddexaad ama heerkan saddexaad waxyaabaha uu kaga duwan yahay kii hore ayaan arki jiray, horta calaamadaha guud waa isku mid oo caabuqan waxaa lagu yaqaanaa qufac, kaasoo oo xaaka aan lahayn oo qufac qalalan ah. Xumad baa lagu yaqaanaa, xumadda weliba saa'id ah. Xabeeb, waxaan sore throatka la yidhaahdo. Qofku wuxuu la iman karaa intaa calaamadaha ka hor waxaan upper respiratory tract symptoms la dhaho, sida sanka oo maaragtay biyo oo kale ama diif oo kale isku arko. Daal badan buu qofku yeelan karaa. Laakiin dadka qaarkood oo kale waxaa la dhahaa urta oo kale ka tagta. Noocan marka wuxuu kaga duwan yahay inta badan dadka qaarkood ayuu aad maaragta dadka aan weliba aan tallaalka qaadan oo kale. Berigii hore waxaan dhihi jiray dadka waaweyn keliya ayuu dhulka dhigaa oo ama u daran yahay. Hadda laakiin waxaa la arkaa dad badan weliba da-doodu ay 30 jir, 40 jira tahay, xanuun kalena aan lahayn, sida macaan iyo dhiigkar iyo xiiqii aan lahayn, oo hosbitaalada loo soo dhigay weliba u dhintay baa jira. Marka taa markaan waxaan taa halkaa waxay nooga cad qof kasta inuuna yacni uu ku dhici karayo xanuunku, haba loo si kala daraado oo dadkan maaragta da-doodu yaro weyn tahay hawsi daraadaan ama xanuunada kale la nool. Weliba kuwa ugu sii daran maaragta halistii waa macaanka iyo dhiigkarka iyo dad kale iyo xiiqda iyo dad kale weeyaan. Macaanku weliba ha ugu sii daraado haddii weliba uunan xakamaysnayn oo qofku dawooyinkiisa uunan si fiican u qaadanayn. Dhammaanteenna sababta taxadara loo leeyahay, xataa dadka yaryar maskiyada in la xidho oo la taxadara loo leeyahay, waxaa weeyaan qof kasta wax la nool, waalidiintii iyo dad waaweyn, dad kala duwan oo maaragtay xanuuno kala duwan leh yuu la kulmayaa oo amaba xaafadihii ama meelo kale ama suuqii lasku arkaya. Marka inaan inagu dhammaanteen aan taxadaro oo marxaladihii ama qaababkii silsiladan faafitaanka ee caabuqa looga hortagi lahaa inaan sameyno weyn dhammaanteen, taasayna la gudban waa si aan u yarayno weeyaan. Tallaalka laftarkiisa caalamka hadda tartan baa ku jira. Yacni tallaalkani waa kan aan soo sheegnay ee laba haydood ay soo maaragtay ay soo ansixiyeen, tan WHO da iyo CDC gaba. Ilaa intaana waxaa lagu soo waday daraasaad yaa lagu soo waday. Waxaan ogeyn tallaalkii ugu horreeyey ee waddankeena yimid, dawadii vaccintii la dhihi jiray AstraZeneca qaadanay. Tusaale ahaan anigu labadii dhoos badan qaatay. Kaas ugu soo horreeyey waxaa jiray dadka qaarkood yacni khuraafad ama myth ama odhaah dhahaysa dhibaataa laga qaadaa ama xinjirow baa jiray.
Dabcan dawo kasta yani side effect ama dhibaato yar way keeni kartaa. Laakiin waxaa jirtay arrintan xinjirowga, wadamada qaarkood baa laga soo report gareeyey, weliba cases aad u yaryar bay ahaayeen. Laakiin waxaa la garan laayahay ama aan study fiican ama daraasaad fiican lagu sameynin xinjirowgaasi waxyaaba badan xinjirowga keena. Tusaale ahaan qof dadka, tusaale ahaan xinjirow waxaa ku dhici karaa dadka kansarada leh oo kale. Xinjirowgaasi yani ama ha noqdo mid xinjirowga kala duwan ku lugaha kuwan fadhiista venuska, xididada la yidhaahdo fadhiista ee DVT-ga ama lugaha ku dhaca, ama intay tagaan sambabka taga ee xinjirta halista halkaas ku sameeya ha noqdaan, ama kuwan ka imanaya halbowlayaasha ama wadnaha ka imanaya ee maskaxda intay tagaan faaliga sababada kore ha ahaadaan. Marka waxaan weli aan daraasaad fiican lagu samayn waxaan inay ahaayeen wax qofkan yani cilad sii haysatay, tusaalaan xaalad kusoo socotay qofka isagoo stroke ku dhici raba oo dhiigkarkiisa uunan maaragtay la xakamayn ama wadna xanuunkiisa dawooyinkan qaadan ama dhibaatooyin kale lahaa qofkii isagoo xaaladda ku jira, hadduu intuu qaatay tallaalkii qaatay kadib xaaladdu ay ku dhacday, coincidence baa la yidhahdaa. Taas way dhici kartaa, taas inay ahayd baa laga yaabaa caalamka inta badan doodaha marka laga sameynayo weeyaan. Marka loo eego faa'iidada iyo faa'iida darrada, yacni waynu aragnay dadkii hadda qaatay wax dhibaato ah, yacni maalmaha koowaad qofku qaato inuu madax xanuun iyo ama meeshii irbadda laga mudo yar xanuunto, ama dadka qaarkood irbadaha reaction ay ku yar yeeshaan, waa wax dhici kara. Faa'iidana ka badan. Dawadii noocaas ama vaccineta nooca ahayd hadda waa inaga way ka baxday meesha, waa la iska daayey. Tii ugu wanaagsanayd ee hadda Maraykanka laga keenay lahayn transmissionkeedu dadka yani intuu qof COVIDka ku dhacayay from 89.7 ilaa iyo 13.7, intaas hoos ugu soo dhacday waa inaga lahayn. Marka halkan waxaad ka garanaysaa inay yani hadda dadkii awal hore aan qaadan ama fursad ay sheegtay ee lahaa xinjirowga iyo maaragtay dhibaatooyinkii wadamada qaarkood laga soo report gareeyey, xaaladda awgeed dad iskaga diiday baa jiray. Marka dadkii waa inay ogaadaan tii imika inaanan meesha aan oolin oo tu ka duwan weliba hal mar la qaato. Tan hadda innaga noo taal hosbitaalada ee Johnson ka la yidhaahdo hal mar keliya la qaato iyada oo wax loo soo noqonaya maahaba, waa hal hal irbada weeyaan. Marka dadku inay ku baraarugsanaadaan, weliba sida u dhaqsaha badan ay u qaataan ayaan kula talin lahaa.
Dad waxaa jira ilaa hadda tani markii la bilaabay deegaankan laga bilaabay ee ololaha talaalka COVIDka lagaga hortagayo, wuxuu leeyahay marxalado laba jeer ama saddex jeer oo la qaato oo marxalado kala duwan buu leeyahay oo loo maro qaadashada dawadaasi. Dadka waa loo keenay, waa dawooyinka ugu qaalisnaa, ugu muhiimsanaa ee markaasi lagaga hortagay. Ilaa hadda bulshadeenu uma dhegno mana qaadaneen. Dadka qaarkoodna weli khuraafaadkii bay aaminsan yihiin, micnihii in dhalmada ay joojinayaan baa dawooyinka noocan oo kale ah ama xanuuno xinjiro oo kale ama waxyaabaha lamidka ah iyo hadda qaarkood ilaa hadda weli ma kula tahay mase ma aragtay, ma jiraan wacyigelino marka ay dhakhaatiirtiida ku yimaadeen ama isbitaalkeeda ku yimaadeen aad ku tilmaamteen ama aad u sheegteen bulshadu in talaalku faa'iidooyinka uu leeyahay?
Aftaxow, kolley tan xinjiraha iyo tii hadda aan ka hadlayay, tallaaladan ayaa kala duwan. Inta badan wadamo kala duwan baa lagu soo sameeyaa. Tii xinjirowga la xiriireysay ee waxay ahayd tan AstraZenecada la yidhaahdo ama Oxfordka la yidhaahdo oo Ingiriisku soo saaray bay ahayd. Taas hadda innaga meesha waa laga saaray oo noocii ugu dambeeyey labadan hay-adooda caalamka, CDC ga iyo tan kale WHO ga, ay soo approve gareeyeen. Taas hadda laynoo keenay oo ta ugu fiican ah. Wax side effect oo hadda lasoo sheegay ayna jirin. Dabcan waxaa la sheegaa qofka marka uu qaato talaalka oo kale, yacni talaalka ka sokooba, tusaale ahaan qofka hadduu paracetamol ba ugu yar uu qaato, xanuun baabiyaha ah, muddo badan uu qaato, in badan uu liqo, dhib bay keentaa. Everything in excess waa toxic baa la dhahaa. Maanta dad jirgaan biyaha hal mar aad cabto, dhib buu kuu keensanaya, waa biyaha caadiga ahaa. Yacni wax kasta oo intiisii in ka badan la qaato dhib buu keenaa. Taas waxaan uga jeedaa yacni ama dawooyinka qaarkoodba, dawo kasta oo caalamka xanuun daweyneysa wax yar oo maaragtay dhibaatada way keeni karaysaa. Marka dawada kale, vaccintan oo kale ama tallaalku, dabcan irbad qofka lagu muday, meesha laga muday inay yar xanuunto waa laga yaabaa.
Qofku amaba se qandho yar ay ku abuurto. Qandhadaasoo kale inta badan waxay sheegtaaba waa wax fiican, dawladii way shaqaynaysaa bay ka dhigan tahay. Dadka weliba dadka qaar baa yaa yeesha reactionka, dadka qaarna ma yeeshaan. Inuu reactionku aad u sii xun yahay mooyaane, dadka qaar ay yani ay marka hadda sida lasoo approve gareeyey tallaalku waa safe, wax dhib ah oo laga soo sheegayna ma jiro ilaa hadda. Faa'iidadeena innaga aragnay dadkii tallaalka qaatay ilaa hadda waxa uu ku dhacay wuu yaryahay. Dadka uu ku dhacana waa sida safmarkii oo kale oo calaamado iska sahlan weeyaan oo inta badan ay ka kacaan, waxbana yacni wax dhib oo saas uma jirin. San markii dhowd ka shanqariyey, waxaa jira saddex iminka nooc oo tallaalka ka mid ah oo hay'adda caafimaadka caalam ee adduunku ay maaragtay soo xaqiijisay inay maaragtay safe yihiin ama mase wax dhibaato ayna keenin. Taasna tu ka mid a innaga ay noo taalo hadda. Dadkii un la sugayo, yani dadkii qaadan lahaa. Sidoo kale caalamka maanta waxaa lagu jiraa tartan ama yani hadda 2 cisho ka hor pageka WHO waxaa lasoo dhigayay in tartan loogu jiro sanadkan 2021-ka dhammaadkiisa in wadan kasta oo caalamka ka mid ah 40% ee bulshadiisa ku nool in la talaalo oo talaalka ay qaadato. Dhexdhexaadka 2022-kana ilaa 70% in la gaarsiiyo dadka maaragtay talaalka qaatay. Marka dadkan waxaan kula talin lahayn inay talaalka qaataan sida ugu dhaqsaha badan. Maaragtay steebadii kale ee laga hortagi lahaa faafitaanka xanuunkana inaan ku dadaalo oo aynaan marna aynaan ilaawin. Khurafaadka iyo maaragtay dadkeenu kolley waa dad iska oral society ba la yidhahdaa. Maanta haddaan hadal kuu sheego, hadalka waxa laga yaabaa inaad dad kale aad sii gaarsiiso amaba se Facebooka waxaad ka maqasho oo dadka qaar yani dadka qaar baa si xun wax iskaga turjunta. Marka waxaa fiican wax kasta yani cilmi kasta in dadkii soo bartay maaragtay in lagu kalsoonaado. Tusaale ahaan wixii yani anagu bulshadii baan ka mid nahay, bulshadu waa bulshadoonadii. Wixii maaragtay wanaagsan ama aan anaga oo warkeeda aan ka ognahay inaan bulshadii aan u sheegno oo naga faa'iidana loo baahan yahay, bulshadiina maaragtay ay maqlaan. Dadka qaar waxaa jira hosbitaalka inta yimaadaan iyagu dad waaweyn ah, qof xanuunkii positive ah ama qaraabadiisa inta u yimaadaan iskaga galaya bilaa maska. Markaad maska xidho dhahdana kula dagaalami oo ku dhihi anagu muslim aan naguma dhacayo. Ilaa hadda wayna jirtaa iyadoo maaragtay dad badan ay maaragtay la xanuunsanayaan.
Doctor, waxaan ognahay saameynta uu leeyahay caabuqa COVID-19. Waynu ognahay muddo inta hadda laga soo bilaabo sanadkii 19aad ilaa hadda 21-dii oo sii dabeeqa oo sii marayno. Intaasba dunida caalamku heerar kala duwan buu la soo maray, saameyntiisana waa u watay. Si lamida inagana sidoo kale waa inagu dhex jiray. Intaasba waa la tacaalay, wacyigelino kala duwanna waa la waday. Ilaa hadda oon weli laga gaabinin wacyigelinteeda iyo saameyntuu leeyahay laga wada warqabo, dadka cilmiga bartay, dadka aqoon-yahanintu ay ka warqabaan. Markii la booqdo xarumaha hosbitaalada ee deegaankeena, dadka faraha badan ee da-da ee welibana ugu daran ee u nugul uu saameynaya ama dhibaatooyinka uu keenaya waan ognahay. Bal saameynta aad is leedahay dhakhaatiir ahaan uu ku yeeshay deegaankeena maxay tahay?
Dabcan saddexdii marxaladood aan soo aragnay, runtii marxaladda ugu daran waa tan. Ana waxaan dhihi lahaa waxaa loo aaneyn karaa dadkii oon ku baraarugsanayn, inta badan ka soo caajisay ka hortagyadii muhiimka ahaa sida maskii oo la xidho, nadaafadii gacmihii yani markasta la meydhanayay ee laga hortagayey, taxadarkii badnaa oo dadkii inta iskala qabsadeen iska dhaylasadeen baa jirta. Dabcan xagga bahda caafimaadka laftirkeedu way ka gaabisay baan dhihi karaa oo dadka in baraarujin iyo maaragtay joogtaha loogu sameeyo weeyaan. Tallaalku dadka in aad ay u qaataan weeyaan oo maaragtay si fiicanta loogu sheego, la fahansiiyo. Waxaan arkay anigu dad badan oo marka loo sharaxay la fahansiiyey qaatay baan arkay, weliba dad xanuuno macaan iyo dhiig kar iyo lahaa oo waaweyn oo qaatay yaan arkay. Diinteenu yani wax diinta ka soo horjeedana ma laha oo yani talaalka in la qaato oo wax yani dhib ah ma jiro. Qofka uurka le xitaa wuu qaadan karaa tan imika la keenay. Ma jirto yani wax cillad ah oo ay u keenayso. Even waxaa la dhahaa dadka dumarka xilliyada ay ku jiraan caadada, menstruating woman, way qaadan karaysaa. Wax yani dadka loogu talagalay waa dadka dadoodu 18 ay ka weyn tahay. Waa tan imika Johnson la dhahay noo tala weeyaan. Waa aad bayna maaragtay wax dhibaato inayna lahayn waa lasoo hubiyey, caalamka dhan baa hadda qaadanaya. Marka tii hore laftirkeeda AstraZenecadii Maraykanka baa laga isticmaalay bay ahayd, laakiin inta badan 118 wadan baa laga isticmaalay ahayd oo dadka waxay yani WHO laftirkeedu iyada dadka u qaybinaysay oo soo approve garaysay. Marka dadka waxaan ku dhihi lahaa yacni saameynta ugu weyn ee hadda annagu aan aragnin waxay tahay dadka uu ku dhacay inta badan kuwa weliba u baahda mashiinka oo kale ama hosbitaalada lasoo seexiyo, xaaladooda inta badan dad badanna waxaa jira weliba aan sii waaweyneyn oo xaalad khatar ah galaa jirta, heer ay xitaa mashiin ay u baahdaan. Marka dadkeena waxaan dhihi lahaa inay taxadaraan intaan heerkaa la gaadhin. Dabcan dad badan oo u dhintana way jiraan oo noocan way kasii xun tahay baan dhihi karaa noocii hore. Marka dadkan xanuunsanaya oo kale, dadkan attendantiga ama familigiis ah ee la socda laftirkooda marka loo sheego inay intay aaminaan, maskiyada ay xidhaan, ay taxadaraan, weliba inta halka wax ka bartaan iyagu ay ka noqdaan dadka wacyigelinta bulshada sii gaarsiinaya ayaan kula talin lahaa.
Doctor, waxaad ogtahay oad ka warqabtaa in la keenay talaalkii deegaanka muddo hadda intaa uu hadda uu jiray waa caabuqa yaalihiin xarumaha caafimaadka hosbitaalada deegaanka diyaar uu ku yihiin. Bulshadu ilaa hadda dadka qaarkood way qaateen, dee intii markaasi cilmigii aqoonta ay ku kabayso way qaateen. Dadka qaarkoodna waxay qaateen fikrada ahayd in talaalku uu dhibaato uu ku keenayo, deena cabsi ay ka qaban darteed bay dadka qaarkoodna u daayeen. Dad waxaa jira xitaa lagu dhiirigelin dadka da-da ah inay la keeno xarumo caafimaadka si ay u qaataan talaalkan, maadaama faa'iido u leeyahay dadkaasi. Bal ka waran talaalkii ilaa hadda xarumaha caafimaadka bulshadeenu siday ugu xidhan yihiin, ama markaad eegto hosbitaalka ama referalka ugu weyn ee deegaankeena sidee bay ugu xidhan yihiin? Ma jiraan dad ilaa hadda si loogu talagalay u qaata?
Dabcan inta badan bulshadu guud ahaan kuma baraarugsana. Dadkan waxay u badan yihiin dad meelaha aan ka maqlay, marka intay xinjiro iyo wax maqleen iska diiday bay ku badan yihiin. Dadka hadda qaatay waxay u badan yihiin dadka maaragtay xarumaha caafimaadka ku xidhnaa ee xanuunada kale lahaa bay u badan yihiin, oo dad badan oo maaragtay qaatay baa jira. Haba u badnaadaan dadka shaqaalaha caafimaadku. Dhammaan waxaan dhihi karaa inta badan shaqaalaha caafimaadku way qaateen. I don't know yani dad aan qaadan inay jiraan, laakiin waxaan filayaa inay wada qaateen shaqaalaha caafimaadku. Annagii yani shaqaalaha ahayn maaragtay xinjirowga iyo waxaas ay ahayd inaan ka cabsano haddayba jiraan, ma jiraan. Oo hadda vaccintan ama talaalkan ugu dambeeya iyadu wax xinjirow laguma sheegin. Tii xinjiraha lagu sheegay iyada suuq way ka baxday, oo hadda innaga nooc kalaa lainoo keenay oo wax dhibaato aan lahayn. Marka dadka aan qaadan laftarkooda waxaan kula talinayaa inay qaataan. Hadda guud ahaanba waddankeena Ethiopia bulshadiisu ay dad 110 milyan kor u dhaafay ay yihiin. Dadka hadda qaatay waxa weeyaan dad afar kun iyo, I mean, 4,900,000 ah waa dadka qaatay weeyaan. Yacni la dhaho fully vaccinated, labadii dose tii hore AstraZeneca dadkii qaatay weeyaan, taasoo marka percent ahaan loo bedelo noqonaysa 1.2%, boqolkiiba 1.2% baa qaadatay yani bulshooyinka Ethiopia. Weli taasina waxay kutusaysaa dadku inaan ku baraarugsanin oo maaragtay dadka hadda aaminsan vaccintu ama tallaalka inuu faa'iido leeyahay. Tallaal yani marka lago qofku tallaal buu qaatan inuu isdhigto oo maskiga iska tuuro oo maaragtay bulshada iska dhex galo oo qofkii xanuunsanaya iskaga tag ma aha. Tallaalku saan soo sheegnay, waxaan ugu soo celcelinaa bulshada inay si fiican u fahmaan. Tallaalka faa'iidadiisu waxaa weeyaan in yani qofka xanuunka yani uu ka celin karaa. Waxaa macquul ah qofka inuu xanuunka uu ka celiyo waa hadduu yani maskigii iyo taxadaradii kale uu qaato weeyaan. Hadduu ku dhaco laftirkeeda faa'iido badan bay leedahay oo qofkii nooc sidii xumeyd ogsinta u baahan yahay khatartii ma noqonayo. Safmar ahaan oo kale qofka ugu dhiciyo waxaa laga yaabaa inuu dhowr maalmood sidii hargab xun oo kale u yar qabto ama hargab caadi ah oo kale inuu markaa saas kaga baxo. Saasay u badan tahay weeyaan. Qofka markuu tallaalka qaato faa'iido weyn waa taa weeyaan. Oo daraasado badan oo la sameeyey waxaa la dhahaa aad wuxuu u yareeyey tallaaladan la qaadanayo, waxay aad u yareeyeen dhimashadii uu sababayay COVID-19 ama severe illnesski, xanuunkii aadka u xumaa ee qofka uu mashiinka sanbaba ku shaqeeyo ama oxygeenta u baahanayey, noocii ayuu qofka ka celinayaa weeyaan. Qofka yani xanuunka kuma dhacayo kama dhigna. Tan kale oo muhiimadda ah maskiga xidha loo leeyahay waxa weeyaan isagoo xanuunkii intuu ku dhacay laakiin talaalka qaatay oo laakiin safar ahaan uu yahay oo iska sahlan yahay, wuxuu karayaa inuu qofka usii gudbiyo. Waa sababtaas weeyaan. Marka maskiga hadduu xidho.
Gudbintii buu sahlayaa oo bulshadii buu u fiican yahay. Waa ta ugu muhiimsan baa taas.
Haddii haddaba saa doctor ka sheegtay, dadaalo badan waxaa imika la sheegayaa in dadkii talaalka qaadan waayey ee caabuqa COVID-19 lagaga hortegayay, wacyigelintii muddada 3 sano ah ee xukuumadda iyo hay'adaha bawaagta la jiran iyo xafiisyada caafimaadka iyo xarumaha kaleduba ay wadeen, dadaaladii ahayd in dadku ay qaataan, ay ku dhaqmaan, maxaan dhahaa, habraacii loogaga hortegayay COVIDka, taxadirkeedna ay sameeyaan. Waxaa hadda la sheegayaa ama la ogaaday in dadkii talaalka qaadan waayey ay hadda u nugul yihiin hirka saddexaad ee COVID-19 ay u dhimanayaan. Bal arrintaa ka waran.
Dabcan arrintaasi waa xaqiiq weeyaan. Waxyaabo badan oo dadka waxaa jira u suurtagelinaya ama aad susceptible ooga dhigaya qofka inuu xanuunkii uu ku dhaco. Kow, qofka aan tallaalka qaadan oo kale wuu uga sahlan yahay inuu ku dhaco qofka kale, weliba isagoo tallaalka qaadan haddana qof weyn sii ahaa. Shalay waxaan arkay iyadana waxyaabaha kale ee sii kordhiya hay'adda caafimaadka oo ka sheekeynaysa barnaamij lalahaa ee dadka smokerska, weliba nooca toobakada la yidhaahdo ee isticmaala, inay 50 jibaar uga sii sahlan yihiin ama halis ay ugu jiraan inay xanuunka COVIDka maarata uu ku dhaco dadka aan toobakada aan isticmaalin oo kale. Marka taa laftirkeeda dadka toobakada isticmaala inay iska daayaan. Tan kalena waxa weeyaan dadka xanuunada leh, xanuunadan maaragtay raaga aan laga bogsan, sida macaanka iyo dhiigkarka ha ugu daraadaan, wadna xanuunkii, xiiqdii ama xanuun kasta oo sambabada iyo wadnaha iyo ku dhaca. Dadkan xanuunada noocan ale iyagana inay aada u taxadaraan, ama dadka weliba difaacooda uu u hooseeyo, sida dadka HIV ga leh oo kale, maadaama difaacooda uu ka sii hooseeyo dadka kale, dadkaasna inay aada u taxadaraan oo dawooyinkooda inay qaataan, dawadii inay joojinin. Kama dhigna COVIDkan xilligan COVID erada la yidhaahdo ee xanuunkan ee COVIDka caalamka uu maaragtay aad u saameeyey, xanuunada kale in la ilaawo ma aha oo COVID on laga hadlo. Xanuunada kale ee aadka muhiimka u ahaa inay dadka dawooyinka ay qaataan oo iska warhayaan, maskigana aynan dhigin. Masku aad buu muhiim u yahay, oo waxaan maadaama droplet ama maaragtay duulduulitaankan ama ha noqoto candhuuf ama qoyaankan sanka ha noqoto, secretionka ka soo baxa ha noqdo, maadaama dropletkaas uu badan yahay wax lagu kala qaadayahay, oo dropletkani maadaama ta kale uu ku degi karo meelaha surface areaska sida miiska, albaabada la qabanayo. Marka taasna farxalkii iyadan lagu dadaalo, oo markasta oo aynu wax cunayno amaba se sankeena iyo gacanteena, sanka iyo afka kulli waan taabanaynaa. Marka markasta oon taabanayno inaynu maarag si fiican ilaa 30 seconds saabuun iyo biyo, haddii aynan ku maydhin arrintaasna aan isticmaalno alcoholkan amaba se waxyaabaha kale disinfectantiga ah aanan isticmaalno. Marka taasina waa arrin aan laga maarmayn.
Doctor, waxaad la socotaa in hadda ay isbedelayaan cimiladii. Markaad eegto jawiga cimilada oo xiliyadan oo kale jiila gugu bedelo oo jiilaalka la gelayo, waxaa laga yaabaa xanuuno fara badan oo xanuunada faafinta badanaa iska dhashaan xilliyada cimilada isbedelayaan. Imika muddooyinka ugu dambeeyay magaalada Jiga dad fara badan buu aad u qufacayay oo la ildarnaa cimilada isbedelaysa iyo dahirka saddexaad ee la shaaciyey oo la sheegay in magaalada dalkeeda ku jiro. Bal arrinkaas maxaad kala socoteen dhakhaatiir ahaan? Ma jiraan dad fara badan oo ama qufacaya ama duri darteed ama la yimid xanuunada noocaas oo kale ah? Ma jiraan dad laftirkooda oo dhinaca kale haddii laga eego la odhan karo waa caabuqii hirkii saddexaad oo saameyntiisa wata? Ma lala xidhiidhin kara dhanka cimilada?
Dabcan cimilada lala xidhin karaa, yani wax daraasad ah oo dhahaysa ma jirto. Laakiin hadda xanuunkan waxaaba laga sii cabsi qabaa caalamka inuu raago oo muddada uu caalamka uu kaga baxayo ama inuu ka bixi doono aan la hubin, inuu raago yani cabsi laga qabaa jirta. Hadda waxaan ogsoonay in sanadkii koowaad markuu dilaacay muddo bila ah oo uu socday uu yar oo laga yar aamusay ahayd oo aad baa looga fiicnaaday, xataa kiisas lama arki jirin bay ahayd muddo dhexdii ahayd. Haddana mar labaad buu facekii labaad baa soo baxay, haddana sidii si lamida uu yar aamusay, facekii saddexaad baan hadda galay. Dabcan way noqon kartaa cimilada inuu yani isbeddelka cimilada inuu la xidhiidho. Laakiin waxaa muhiim ah mar kasta oo kiisaska ay ogaadaan in dadku ay aad u taxadaraan, iyagana xag bahda caafimaadkuna aad ay taxadarka ay u muujiso oo dadkii mar kasta la baraarujiyo, tallaalkana aad hadda lagu dadaalaa muhiim ah.
Doctor, waxaad ka sheekaysaa, doctor, bal ka waran qofka qaatay markii ugu horreysay talaalka, Ee haddana qaadan waayey phases-kii labaad iyo kii kaleba qaadan waayey, saameyn ma ku yeelan karaa marka qofkaas?
Runtii wuu ku yeelan karaa oo vaccintu yani waxtarkeeda ama inta ay qofka ay ka difaacayso percentage-ka unbaa yani sii kordhaya marka ka labaad la qaato. Marka la leeyahay fully vaccinated waxaa la dhahaa qofka markuu ka koobaad qaato, ta labaadna uu qaato, yani waa noocii horaan ka hadlaynaa, waayo maadaama jirto nooc cusub oo hal mar bas la qaadanayo. Noocii hore yani laba jeer ba la qaadan jiray. Dadka hal mar qaatay iyaga laftirkoodu waa dad la talaalay baa la dhihi karaa, waa partial vaccinated weeyaan. Laakiin percentage-ka ay ka celinayso baa ka sii yar, maaragtay ka sii yar kuwan dadka labada jeerba qaatay fully vaccinated-ka. Marka qofka hadduu hal mar u qaataba, yani waxay ahayd muhiimaddu hata inkasta oo laga yaaba dad muddo dhaweyd qaatay inay jiraan, noocii hore ayna soo gaadhay, maadaama gaabka udhexeeya ama muddada loogu talagalay in udhexeysa 3 bilood ay ahayd, inay haddii saddexdii bilood muddadii ay u gaadhay inay qaataan, yani iyagana kula talin lahaa.
Marka muhiimaddu waxa weeyaan qofku inuu joogteeyo, hadduu kii hore qaatay kii labaadna uu qaato ilaa inta loogu talagalay oo qofka sii qaatay ka mid tahay.
Yes.
Wahag doctor, waxaanu u dhownahay gunaanadkii barnaamijkeenu ku soo dhownahay. Waxaynu ognahay muddo intaa leeg uu jiro caabuqu, ma jiraan dawooyin saxa ama la odhan karo dawooyinkan ka hortagi ka sokow dawadaasaa marka baabi'inaysa ama dawo u dhow lacala haddii lacala lagaga hortagi karo ilaa hadda daraasad ama lagu helay ama la ogaaday oo u dhowaan karta in xanuunkan ay soo afjarayso, ma jiraan?
Runtii talaalka mooyaane wax dawo ah oo xanuunkan horta waa virus. Jeermisyada nooca viruska la dhaho wuu ka duwan yahay infectionada ama noocyada kale ee xanuunada ee bacteriyada ama fungusku ay keenaan way ka duwan tahay oo wax dawo ah ma laha sida la yaqaano. Laakiin waxaa jira dawooyin ama isku dayo badan oo la sameeyey, dawooyin inta badan la isticmaalaa jira. Hadda hal dawo oo waxaa jirta qaali ah oo antivirus ah oo dadka markay xanuunku maaragtay hadda inta badan waan isticmaalaa, oo xanuunka qofka markuu gaadho heer uu ICU galo oo mashiinkii lagu xidho oo halis uu galo, dad kaga badbaaday baa jira. Yani ma dhihi yani waxaa la dhihi karaa daraasad kolley laguma samayn inay faa'iidadu ay dawada ay tahay iyo in qofka sambabada markii mashiinkii lagu nasiyey ay tahay, laakiin dad loo isticmaalay oo kaga kacay baa jira. Remdesivir baa la yidhahdaa. Dawadaas waa qaali, laakiin oo bulshadu inta badan bulshadeena waa bulsho iska sabool oo iska masaakiin ama awoodaan. Halkii irbad ah yaa 5,000 oo riyaal ah. Marka muddo 9 cishaa la qaataa, waad garan kartaa 45,000 bay noqonaysaa. Marka waa dawo qaali ah weeyaan, laakiin lama dhihi karo qofka, lama dhihi karo dawadana dawadiisi ah, dawadiisi maaha. Yacni dawooyinkan kale ee antibioticyadan kale ee qofkii maadaama sababka waxyeeleeyey la siinayo ee qofkii lagu gargaarayo waa iska supportive unbuu tahay oo qofkii awood unbaa la siiyaa mooyaan, oo yacni faa'iido lahaan kartaa mooyaane qofkii laguma dhihi karo waa dawadii coronaha lama dhihi karo. Coronahu wax dawo ah ma leh, laakiin ka hortag buu leeyahay. Dawadiisu waa ka hortagga weeyaan, oo qofka inuu ka hortagga waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waxaa la dhahaa prevention is better than cure baa la dhahaa. Marka xanuunkii haddaan garanayno sida looga hortago, maxaaban oga ololaynaa daaweyntiis? Marka inaan ka hortagno waa infection, waa outbreak. Marka wax kasta oo outbreak oo infection ah aadna u faafa in laga hortaga wanaagsan inta yani laga sii walwali lahaa xanuun ma leeyahay oo lacag iyo waxyaabo kale laga sii fikri lahaa. Tallaalkiisii iyo kahortagii kale inaan bulshada aan ku baraarujino oo dhammaan bulshada ay diyaar u noqotaa muhiim ah.
Doctor, waxaynu ka warqabnaa horaantii sanadkan in dadaalo badan la geliyey sidii dawooyinkan ugu muhiimsan ee dunida caalamka la isku raacay ee lagaga hortagay caabuqa COVID-19 talaalka ah. Dadaal badan loo geliyey si uu Jijiga ama deegaankeena u iman lahaa, usoo gaari lahaa. Intaasoo milyan lacagna lagu bixiyey, dadkii ilaa hadda ma qaadanayaan. Xalku muxuu noqon karaa nolosha bulshadeena markaad eegto? Bal intaan xagga gula halka qof baan siin doona dhanka telefoonka. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, ku soo dhawo barnaamijka. Waxaan jeclaa qof nala socotay xaaladda aan ka falanqeynay caabuqa COVID-19. Maxaa su'aal qabtaa?
Walaal, waa sax. Kolley doctor si fiican baan u dhegeysanayaa. Waxaan joogaa xaafadda 13aad magaalada Jigjiga. Waxaan qaatay bay ahayd cirbadda maaragtay Jones maaragtay baalka coronavirus ka hortagga ah. Marka waxaan rabay niyo cirbadda dadna wiilaan isla qaadanay, wiilkiina kuma xanuunsan an, laakiin waan ku yala qandhaday oo habeen baan la qandhaday.
Marka waxaan rabay in bulshada loo faahfaahiyo. Qaarna way ku qandhanayaan, qaarna caadi bay ku noqonayaan, waxba ma dareemayaan. Marka sababaha differencega udhexeeya muxuu yahay, ama maarata kala duwanaanshaha aniga iyo qofka muxuu yahay? Waa midda labaad, ciyaalka ma la siin karaa oo dadka ciyaalka ama under ageka ama sanadka ka yar ama sanadka ka weyn ma la siin karaa oo ma qaadan karaan? Arrintaa iyadan inaan isweydiiyaan rabay. Sida kale aad baad umahadsantihin.
Aad baadsan tahay. Runtii doctor, wiilkaas si su-aalo fiican usoo dhigay. Su-aasha koowaad waxaa ahayd, aniga wiil baan mar wada qaadanay talaalka, isagii kumuun xanuunsan, laakiin anigii xumad iyo qandha ayaan yeeshay oo aan ku xanuunsaday. Marka dadka qaarkan qaarna way ku xanuunsadaan, qaarna kuma xanuunsadaan, farqiga udhexeeya maxay tahay? Talabaad wuxuu yidhi cunug 3 ama sanad ka yar ama hal ama sanadba ka weyn ma la siin karaa oo ma qaadan karaan dawada talaalka?
Su-aasha wiilka haddaan u imaado, horta talaalka waan soo sheegnay, noocyo kala duwan buu leeyahay. Noocan hadda inoo joogto, hadda la keenay, Johnsonta la yidhaahdo, waa nooc cusub, nooc cusub weeyaan oo hal mar la qaato. Wax dhibaatana weli ilaa hadda lagama soo sheegin. Bulshaduna kama warhayso. Waxaana kula talinaa inay hore ay u tagaan oo talaalka ay hore u qaataan. Su-aasha wiilka haddaan usoo noqdo, noocii talaalkii uu qaatay waa noocii AstraZenecada la dhihi jiray, Oxfordka, Ingiriiska. Marka noocaasi laba jeer baa la qaadan jiray. Yacni xanuunkan uu wiilku inoo sheegay waa run. Ani laftarkayga xumad baan yeeshay maalintaan qaatay kadib. Xumadda, madax xanuunka, qofka irbadda meesha lagaga muday inay yar xanuunto, dadka qaar weliba ay madax xanuun saaid ay yeeshaan. Waa waxa weeyaan waa side effects ama cilado dadka qaarkood laga soo report gareeyey. Weliba haddaad shakhsi ahaanba adigoon xataa health professional ahayn aad Google gareyso, aad arkaysid oo hay'adda caafimaadka adduunka ay si clear ay u qortay weeyaan. Waana wax la hubo oo dadka qaar inay yeelan karaan calaamadaha nooca iyo noocaas ah, wax la hubo oo aan la qarin weeyaan. Qofku hadduu yeeshana yacni dawo kasta maadaama nidhi cillad yar way wadan karaysaa. Kama dhigna wax yacni joogto ah ama qofka caafimaadkiisa dambe saameyn ku yeelanaysa kama dhigna. Waa wax markaaba iska baaba'aya. Madax xanuunkaas oo kale ama qandhada, haddaad xanuun baabiyo qaato wax kaa baabi'i weeyaan oo markaaba iska tegi, wax saameyna ma leh. Sababta yacni keenaysana dadka bani aadamka ayaa u kala duwan. Dawooyinka qaar haddaan tusaale usoo qaato, irbadahan penicilliniska la yidhaahdo, dadka qaar waxaa jira aan lagu mudi karin inta badan, oo haddii lagu mudo reaction yeesho, allergy, iyadoo qof kale ama u dhow hadduu doono ama qof kale aha haddii lagu mudo uunan waxba noqonayn. Marka wax iska nature ah weeyaan oo dadku ay u kala duwan yihiin, saas weeyaan sababta.
Xagga cunuga iyo bolotarkooda?
Sorry, cunuga lama siiyo vaccinta.
Laguma talagelin.
Laguma talagelin. Inta badan vaccinadan covidku dadka 12 sano ka weyn yaa la dhahaa. Tan laakiin noocan laba nooc waxaa jira, tan hadda Johnsonta la dhahay noo taala iyo tu Moderna la yidhaahdo. Labadaas waxaa la siiya dadka 18 sano ay dadooda ka weyn tahay. Weliba cunug ma aha, xataa 15 baan la siinin, 18 iyo wixii ka weyn weeyaan. Carruurta hadduu ku dhaco xataa iyaga waxaa la dhahaa waxba ma yeelaba. Sababtaa weyn sababta loo siin laayahay.
Bal doctor, haddii dhanka kale su-aasha ku socono, haddii dadkeena mar haddii ay xaaladdu saa tahay, talaalkiina saa muhiim ugu yahay, ugu fadhiyo oo lagu badbaadinayo noloshii bulshadeena lagu badbaadinayo, dadka xanuunada gaarkaa qaba ahaadaan ama dadka maxaan dhahay u nugul baa xanuunkan COVID-19 heerkiisa saddexaad oo saameyntiisa wato oo qofka dilayo siday sheegayaan ama sidaad idinku sheegaysiin doctor. Haddaba talaalkiina u yaala mana qaadan dadkiina, nolosha bulshadeena, mustaqbal bulshadeena muxuu noqon doonaa? Way dadkiina way ka cagajiidayaan, ma qaadanayaan talaalkii. Talaalkiina ahmiyadaas uu leeyahay, noloshay badbaadinaya, dadka waaweyn badbaadinaya, dadka xanuunka gaarka ah qeyb baahiyaha xanuunka kala duwanaa qaba buu badbaadinaya, mana qaadanaya.
Runtii Aftaxow, arrintaas yacni bulshadeenu inay yacni bulsho inta badan iska ignorant ah, talooyinka aan u nugleyn, inta badan ay jiraan yacni dad aaminsan, dad ku dhihi markaad u sheegto.
Aan kaa dhex galo, dhanka telefoonka ayaa jira, maadaama waqtigeena qofka ugu dambeeya aan siino. Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada barnaamijka, waad la socotaan jeclahay.
Walaal, waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo laba arrimood.
Ay.
Hooyo waxa weeyaan hooyo uur leh miyay qaadan kartaa? Ma loogu talagalay inay qaadato iyadoo agekii dhalma, iyadoo waxa weeyaan waktigii dhalmada u dhow ama 7 bilood iyo badh ama 8 bilood ah miyay qaadan kartaa? Maxaa side effect ah? Maxaa yeelay immunitygeeda maadaama uu hooseeyo, Haddii la duro cirbadan Johnska la yidhaahda ee hadda waxa weeye halka mar la qaata, miyaynay sababaynin, maadaama immunitygeeda marka qaarkood waxaa la recommend gareeya, si aynu YouTube ka fiirsano, waxaa la recommend gareeyaa in qofka hadduu immunitygiisa hooseeyo, haddii la duro inuu maaragtay qandho badan iyo jajab badan iyo wax inuu dareemayo. Marka hooyada haddii iyada uur leh oo immunitygeedana hooseeyo oo waxa weeyaan xilligii dhalmadan ay u dhowdahay ama maaragtay bilihii ugu dambeeyay ay ku jirto, miyay qaadan kartaa? Wey waa fikirka koowaad. Laba, dadka teeda kale waxay leeyihiin, dadka waxay leeyihiin cirbadda markaad eegto waxay ku leeyihiin dhalmaday fogeysaa oo waxa weeyaan dhalmaday iyo waxa weye dib u dhigtaa ama sanad ama 2 sanay dib u dhigtaa, fikir ah yaa dadka ka dhaadhacsan. Marka fikirka noocaasa nu sax muu yahay mise sax ma aha? Ayadana inaad caddayso oo maadaama bulsho badan ayna daawanayso inaad u caddayso, anna ay caddaysaan aada u baahna. Aad bay umahadsan tahay.
Aad baan doctor Bush, doctor, wuxuu yidhi wiilkaas laba su-aal buu soo dhigay. Su-aasha ugu dambeysa waxay ahayd ilmaha haddii micnihii talaalka haddii la siiyo, waxay dadku aaminsan yihiin oo hore aan ka dhawaajinay in qofka dhalmada ay kala fogeynayso ama qofkaasi uma dhalayn balacala, si dadka bulshada Soomaalida aaminsan yihiin, waa talaalka haddii ay qaato oo COVID-ka ah.
Sax.
Ta labaad uu soo dhigay, su-aasha ugu muhiimsan oo soo dhigay waxay ahayd hooyo uur leh oo xaaladii ugu dambeysa micnihii mareysa oo da micnihii xag sagaalkii ku jirta, ma qaadan kartaa dawada talaalka COVID-19? Lacala Jonistan way macnaha Ah, marka ma qaadan karta hooyadaas?
Johnson. Dabcan waxaan daawanayay shalay warbixin ay ka hadlaysay hay'adda caafimaadka ee caalam adduunku ee WHO du, taasi oo dhowr arrimood ay kaga hadlayeen. Midii waa tii aan soo sheegnay ee tobaakada ahayd, oo qofka tobaakada cabaa inuu yani ka sii aad xaaladiisu ay 50 jeer ay sii usii badan tahay inuu xanuun ku dhac weeyaan. Tuna waxay ahayd dumarka uurka leh inay qaadan karayaan tallaalkan, iyadoo wax safe weeyaan, wax dhib ahoo ilaa hadda la ogyahay ma jiro, way qaadan karaan.
Xitaa hadday Jonis qabto wax dhow ma keeno?
Waxba wax dhiba ma jiro, wax yani contraindication ama la dhihi karo Ha, way qaadan Way qaadan karaan, ha.
Xanuunka doona qabto. Wax dhiba ma keeni karaysa.
Waxaa kaloo iyadana laga hadlay waxba wax dhiba ma laha hadda, si maadaama lasoo study gareeyey oo aad maaragtay labadan hayo CDC iyo WHO ay kasoo hadleen, dumar uurka xilliga uurka leeyihiin ama ay naas nuujinayaan amaba se dumarku ay xilliga caadada ay ku jiraan ba ha noqoto, dhammaan way qaadan karaan, waa safe weeyaan.
Laftirkeeda wey.
Waxaa kaliya oo la dhahay yani inaan la siinin waa da'da ka yar 18 jir, tan Johnson ta iminka inoo taala, marka inay talaalka ay qaataan.
Marka wax dhiba ma keeno?
Wax dhiba ma jiro.
Wax xanuunka doona qabto ama Jonis qabto ama macaan qabto, waxay doona qabto.
Ma jiro, ma jiro. Ha.
Wax markaa waxaan u cadeynay dhiba ma keeni karta.
Wax dhib ahoo hadda lasoo maaragtay ilaa hadda la sheegay ma jiro.
Waay. Halka dhalmada kala fogeynaysa taas firkeena
Taa lafteeda waa khuraafaad weyn.
Isku hayaan arrinka ka hor.
Arrintaas waa khuraafaad weyn.
Waxaa khuraafaad waxaa kama jiro, wax dhalmo joojinaysa ma jirto, kala fogeynaysa ma jirto.
Waxba ma jiraan.
Waa qaadan karaan dadki.
Waxa ma jiraan. Weliba tii hore ee noocii la dhihi jiray AstraZenecada, noocaas hadda maadaama inta badan berigeena ugu cusbayd la dhihi jiray, Maraykankaa diiday oo ciladu weyn waxay ahayd kolley dadkan vaccinada ama soo saaraya tallaalka wadamo kala duwan maadaama yihiin iyaga laftirkooda si yara politics baa jira oo yar waxay noqon kartaaba in lagu tartamo dhaqaalihii iyo suuqgeyntoodii. Maraykanku maadaama uu diiday tii hore laftirkeeda yaa cilado badan inta badan ay dadku isku weydiin jireen. Inta badanna maadaama tii ugu horreysay ahayd maaragta daraasad badan laguma sameyn bay ahayd. Marka tan hadda laynoo keenay, siday hay'adda caafimaadka adduunka ay inoo sheegtay, wax dhib ah oo ay keentay ma jiro.
Okay. Doctor, bal talooyinka ugu muhiimsan aad leedahay bulshadaada waad la wadaagi kartaa. Waad ogtahay wiilkiina aad ugu dambeeya wuxuu ka dhawaajinayay khuraafaadka ay dadkiina ka aaminsan yihiin. Haddii talaalba soo qadaba waxyaabahaas ay ka aaminsan yihiin oo waxay moodayaan dadkii in qofka la talaalo in la kala dhalmada joojinayso, ay inta badan bulshada aaminsan kala fogeynayso caruurtii ama se qofka dhalmada ka guurayso, waxaasoo dhan bay wada aaminsan yihiin. Taasi waata keentay in talaalkii bulshada ay qaadan waayaan. Bal talooyinkaas leed waad la wadaagi kartaa bulshadaada xilligan aan ku jirno heerkii saddexaad ee COVID-19 baa lagu jiraa, waana mid khatara weyn uu ka dugan saameyntii hore kuwii hore. Bulsho badanna waa u dhintay, waad ogtaad ka warqabtaa, dad badanna waa u yaalin, dadkan talaalka qaadanna waa u nugul yihiin. Bal maxaad leed bulshadaada wadaagsa caawa?
Bulshada waxaan aad ugula talin lahaa inay maaragtay kolley inta dadka inteena badan, annaga laftarkanaga aan ahaano, marar badan baan maskiga iska ilownaa intaan suuqa joogno.
Marka waxaan dhihi karaa bulshada guud ahaan waxay iskala qabsadeen, yani xanuunku maadaama uu outbreakgiisa uu soo raagay oo muddo 2 sanaha lala soo dadaala dhacayay, dadku way iskala qabsadeen. Inuu hadda si horle markii saddexaad usoo maaragtay usoo kacay oo inuu soo batay, dadku kama warhayaan. Dadka marka waxaan u sheegi lahaa inay maaragtay arrintaas ay ku baraarugsanaadaan hosbitaalada iyo maaragtay meelaha laiskugu imanaya aan daruuriga ahayn. Weliba kolley dadku guryahooda joogan lama dhihi karo hadda xilligan oo saameyntiisa iyo waxyaabo badan baynu soo aragnay, dadka laftirkooda amaan aaminaynba hadda haddii xitaa la dhaho. Marka laakiin waxaan dhihi lahaa qofka markuu calaamadaha isku arko, gaar ahaan qufacii iyo calaamadihii hargabkee naqaanay ee koronaha markuu isku arko, inuu ugu yaraan bal maska uu xidho oo dadka waaweyn suuna ugu gudbinin meel kastuu joogo. Taasi waa xaaladda ugu muhiimsan weeyaan. Weliba dadka xanuunada kale leh, dhiigkarka iyo macaanka iyo dadkaas, inay si taxadar leh ay dawooyinkoodii hore u qaataan, tallaalkana si guud ahaan bulshadu wixii 18 sano ka weyn inay qaataan tallaalkan cusub ee noo yaalla xarumaha caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka. Dadaalada la wado inay ka qayb qaataan, iyagu tallaalka ay qaataan, khuraafaadka iska saaraan. Hooyo uur la qaadan karta, waxaa qaadan karaysa maaragtay hooyo naas nuujinaysa. Wax maaragtay ilma dhalaysnimo oo la sheegay ma jirto. Weliba bulshadeenu intaynu social media iyo waxyaaba siyaasad oo loo baahnayn aan ku mashquuli lahayn, waxaa wanaagsan xiliyadan xaaladan daran ee COVIDka ay jirto ugu yaraan bal pageka WHO da inaan la socono oo kolba waxyaabaha cusub aan updateska ah. Mar haddaan wax aqrin karin inaan taa ku dadaalo, maskigii iyo maaragtay arrimihii kale laga hortagayin inaan kaga hortagno, talaalkan aan wada qaadano kula talinaha.
Doctor, aad baad mahadsan tahay, waan kaga mahad celinaynaa waqtiga qiimaha badan ee aada noo hortay. Barnaamijkeenii intaasaan kusoo afmeeraynaa. Haddaba daawashada qiimaha iyo qadarinta mudan, bulshadeena waxaa inta badana ay khalafaansan yihiin in talaalka qaadashada inay dhibaato ku keenayso kala fogaanshaha amase ay dhalmada ka maanguurinayso hooyada ama haweenka, taasina uu dhakhtarku idiin caddeeyey inay tahay mid khuraafaada. Fadlan aynu ku dadaalno inaan qaadano talaalka, bulshadeenana laga wacyigeliyo si ay ugu xidhnaadaan xarumaha caafimaadka, islamarkaasina ay u nugul yihiin dadka xanuunada gaarka ah qaba ee macaanka, dhiigkarka iyo wixii lamidka ay qabaan inay qaataan talaalka. Waa muhiim. Dadka kale iyaguna da-dana waa u muhiim in talaalka la siiyo. Waxaa la sheegaya dadkaan talaalka qaadanin ee iyagoo aan hore usoo qaadanin in waqti xadirkana u nugul yihiin amase ay u dhimanayaan xanuunka COVID-19. Dad fara badan oo isbitaalada yaalin, haddii aydan ka warqabin waad ku buuqan kartiin si aad u ogaatiin dhibaatada uu leeyahay caabuq COVID-19 oo saameyntiisu ay baahan tahay, hirka saddexaadna lagu jiro. Fadlan taxadirka ha la badiyo, hana laga digtoonaado ama haba la qaato talooyin kala duwan ee dhakhaatiirta caafimaadku ayna siinayaan si aan bulshadeena u badbaadino. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Caftaaxaada, dhanka kaamirada waxaa sukan hagaya Asad Yaasiin. Waxaa marti igu ahaa Doctor Cabdiqaadir Maxamed oo ala barnaamijka igala qayb qaata, oo anagii dhammaan isbahda SRTV o idinleh noola kulantay intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono haddii abeedmo. Waxaan isku dhaafinaa nabad ahaada meel walba joogtaan.